Siyaasi Cabdiqaadir Olobsiye oo waraysi gaara telefishinka SBC ku siiyey magaalada Hargeysa wuxuu ka dhaqlay qodobo dhowr ay ka mid yihiin furista ururada siyaasadda, dagaalka TPLF kula jirto dowladda Itoobiya, saameynta uu ku yeelan karo Somaliland iyo banayntii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku banaysay ganacsiyada kulaalaya shaaraca magaalada Hargeysa. Wuxuuna baaq u diray xildhibaanada cusub ee aqalka wakiilada Somaliland.
Xisbiyadan ama xisaabtan wakhtigoodii dhammaaday ee runtii aad mooddo inay noqdeen sanamyo aan la beddelaynin. Runtii haddii ay sharcigu shaqayn waayo oo xeerkii sidii ku ansaxay xeer 14 ee madaxweynaha ku ansaxay miiskiisa isagoo saaran uu hirgeli waayo in ururadii la furo, waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo bulshada iyo xukuumadda iyo baarlamankaba inaanu annaguna sidayada u tartami doono, ama aanu ku tartami doono musharax madax bannaan, ama aanu ururadayadii iyo xisbiyadii hore dhacay sidooda ay u tartami doonaan. Waa haddii sharcigu shaqayn waayo. Waayo ma suuragal maaha, saddexdan xisbi liisamadoodii way dhaceen. Dareewar liisankiisi dhacay ama kaarkiisi dhacayna dee gaadhi looma dhiiban karo. Dareewar bilaa liisana wuxuu la mid yahay ood gaadhi u dhiibataa dooni bilaa naakhudaa. Marka waxaan soo jeedinayaa runtii in aad loogu baraarugsanaado haddii sharcigu shaqayn waayo in wax musharaxnimada iska kaya hortaagaya aanay jirin, iyo bulshaduna ay runtii 100% doonayso. Taas intaasaan kaga gudbaya xisbiyadan waqtigoodii dhammaaday. Ta labaad, waxaan la hadlayaa qoladan deegaanka dowladda hoose. Runtii maayar kasta oo yimaadaa waxaad moodaa bulshada runtii way burburiyaan, had iyo jeer dhaqaale burburin fara badan bay ku sameeyaan, ayagoo doonaya inay wax hagaajiyaan. Waananu soo dhaweynaa waxqabadkooda iyo wanaajintooda, laakiin marka hore waxay Soomaalidu tidhahdaa ooda dhacmisay u kala sarreeyeen baa loo kala guraa. Dadka danyarta ah marka hore waa in barnaamijyo iyo meelo ay degaan loo sameeyo oo lagu xareeya. Oo dad waxaa jira maanta halkaa bacadkaa jiifay, bacadkaa fadhiyey oo masaariifta kala soo baxaya, hadday iskuul tahay iyo hadday dheri ay wax ku shubtaan tahay iyo hadday mari ay xidhanayaan ba tahayba, halkaa bacadkaa wax kala soo baxaya wax ku iibsanayay. Kuwii haddii laga laabo meeshii, waxa weeyaan dee waa waxa caqligu uu ina siinayaa in horta marka ugu horeysa barnaamijyo iyo loo sameeyo meelo lagu xareeyo. Dal wanaagsan iyo waxaa la helaa iyo magaalo qurux badan marka dad wanaagsan iyo dal wanaagsan oo dhaqaale la helo ayaa la helaa dad wanaagsan. Laakiin haddii la waayo dhaqaale iyo nabadgeliyo, waayo mar haddii marka dee la isboobo oo qofkii wuxuu ka shaqeeyaba waayo oo shaqo loo abuuri waayo, la doonayo in laamiyo qurux badan iyo waddooyin qurux badan iyo magaalo qurux badan in la helo, horta waa in dadka laga fuur yeelaayo, dadka laga shaqeeyaa sidii loogu samayn lahaa horumar iyo dhaqaale iyo meelo ay ku ganacsadaan oo ay ka shaqaystaan. Waxaynu wada ogsoonnahay waddamada jaarkeenna maanta dhinac kastaba inuu ka ololayaan oo dagaalla ka socdaan. Taana waxaan soo jeedinayaa siiba Itoobiya maanta waa 110 milyan baa ku nool. Hadday inaguna 4 milyan baynu nahay, hadday ina soo jiidhaan sida daadka inoo qaadanayaan, sida daadka inoo jiidhayaan. Marka waa inaynu u samaysanaa barnaamijyo iyo brogramo aynu yani wax aynu u diyaar garownaa weeyaan, in loo diyaar garoobo ayaan soo jeedinaya iyadana, oo ama xeryooyin loo sii sameeyo ama barnaamijyaba loo sii sameeyo iyo talagal iyo diyaargarow loogu diyaargaroobo ayaan soo jeedin lahaa iyadana, oo aan la isdhiganin. Baarlamanka waxaa loo doortay isbeddel inay keenaan oo ummaddan isbeddel ay u keenaan. Waa dhallinyaray u badan yihiin. Maanta waxaan leeyahay baarlamanow, dee sidii muxuu yidhi ninkii Cigaal Shiidaad la yidhi, markii la yidhi sadiga caanaha u gee subxii, wuxuu arkay kurtin oo dabeetana kurtinkii buu maalintii o dhan ka baqanayay, habeenkii o dhan buu ka baqanayay. Subxii markuu waagu baryay buu arkay inuu kurtin yahay, waxaan uu ka baqanaya. Wuxuu yidhi, ma waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin mise waxaad noqotay? Waxaad noqotay buu yidhi kurtin, waxaan se loo noqon doonin guura habeennimo, ma garatay? Waxaan se ku mooday buu yidhi bahal. Horta waxaan idin lahayn de waa dhalinyaro, isbeddel bay keenayaan, isbeddel baad loo doortay. Se waxaad moodaa ina xisbiyadda iminka aad u shubanaysaanoo dantiin iyo danta xisbiyaduna aad eegeysaan. Limaada ilaa hadda laydinkama hayo war cad, laydinkama hayo? Waayo garsoorayaashu way hadleen, waddanka way hadleen, waxaan idhahay xisaabta waqtigoodii wuu dhammaaday, idinkiina ilaa hadda wax laydinkama hayo, sharcigii madaxweynuhu idinku soo celiyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.